Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobo muhiima miiska ii saaran. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad channelka inaad iska eegto. Channelka subscribe kuu saaran yahay? Hadday jawaabtu haa tahay, waxa weeye waad mahadsan tahay. Hadday jawaabtu maya tahay oo channelka subscribe aadan saaran, mar kalean kaa codsanaya channelka inaad subscribe saarato si aad ula socoto barnaamijyada isdaba joogka ah. Soo dhawaada. Madaxweynaha dib loo doortay ee maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, waxa uu sharfay, karaameeyey calanka SSC Khaatumo, wuxuuna ka mid dhigay maamul goboleedyadii ka qayb qaadanayay caleemasaarkiisa. Waxa uu ogolaaday in madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye uu qayb ka noqdo madaxdii maamul goboleedyada ee fadhiday halka. Midnimada dadka wada dhasha ee Harti iyo sida uu Saciid Deni ay uga go'an tahay, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaa ka furmi doona shir lagu midaynayo siyaasadda Daarood, hadday ahaan lahayd Daaroodka degan Galmudug, Daaroodka degan Jubbaland iyo Daaroodka Hartiga ah ee degan Puntland iyo Khaatumo. Shirkaasi arrimo badan baa miiska saaran oo ay qayb ka mid ah si horudhaca hadda looga hadlay. Waxaan dul istaagi doonaa, faahfaahin doonaa shirkaasi ka furmi doona magaalada Laascaanood iyo weliba qodobada ugu muhiimsan ee miiska saaran iyo qancinta ilaa weli uu shirka u xayiran yahay ee garabka Jubbaland ee beelaha degan qayb ka ah, oo runtii ay muhiim u tahay shirkaasi inay lafdhabar u noqdaan kana soo qayb galaan. Barnaamijka ayaan aada ugu faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waa soo afjarmeen. Finaalkii waxaa yimid, guushuna ugu dambeyn ay raacday xulalka Hirshabelle iyo Galmudug. Galmudugna sidaas ayay koobkii ku qaadatay. Hambalyo marka labaad. Waxaan rabaa halkaa inaan waxaa idinka tusa. Marka dhiirigelinta waa lafdhabarta bulshada adiga aad kursiga ku matasho. Xildhibaanada Hirshabeelland karbaash u wadaa, xildhibaanada Galmudugna inaan ammaanaan doonaya. Dhinaca kale markaan hadalka u dhigo, xildhibaanada Abgaal Ismaan baan karbaashi doonaa, xildhibaanada Habargidirna waan ammaani doonaa. Intaas ujeedaan ka leeyahay. Markaad daawato qodobka saddexaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhowaada. Muuqaaladaydu waa isdaba joog. Ima daawo kale qofka aan channelka subscribe saaran, fadlan subscribe saaro, calaamada kambareelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada. Madaxweynaha dib loo doortay maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, midnimada ummadda Soomaaliyeed sida uu jecel yahay adaa markhaati ka ah. Garowe wuxuu ku martigeliyey siyaasiyiin, shacab, wariyayaal, fanaaniin shanta Soomaaliya ka kooban. Qabiil aanan Garowe caleemasaarkiisa istaagin oo Soomaaliyeed ma jiro. Isaaq, Hawiye, Daarood, hadduu Alla ku idmaayo Digil iyo Mirifle, Jareer Weyne, Reer Xamar, cid maqnayd oo Garowe aan cagtooda saarin ma jirto. Weliba si karaama leh fanaaniintii la soo heesayey Muuse Biixi ee dagaalkii Sool xitaa ka soo horjeeday, intii tagtayna waa la karaameeyey. Inta kale ee ka baqdin qabtana waxay ogaadeen wallaahi inay Hargeysa ka kalsooni badan tahay Garowe, oo Garowe ay haysato kalsooni dhammaystiran, Hargeysana ay tahay bilaa kalsooni. Maxaa yeelay maanta fanaan Soomaaliyeed oo xataa soo heesay iyo mid aan soo haysin Hargeysa iskuma aamini karo, laakiin Garowe haa. Calaa kulli xaal, midnimadiisii iyo soomaalinimadii Saciid Deni markhaatiyanu ka wada nahay. Wallahi ma xaqiri karo, Ilah baa idinku dhaariyey, ma xaqiri karo. Aniga haddaan xaqiro ummad iga dhegaysanaysa malaha, laakiin markaan runta sheego oonan xaqiraada Saciid Deni intaan meel iska dhigo aan banaanka runta la imaadana, Ilaahayna waa igu jecel yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa igu taageeraysaa. Marka caleemasaarkii Saciid Deni soomaalinimaa ka muuqatay, Ilaahay baa igu ogtaa oo waa xaqiiqo dhaba, markhaatiyana ka wada tihiin. Intaa kadib, Saciid Deni waa ninka naas nuujiya qof kasta oo maamul Daarood hogaaminaya. Axmed Madoobe ayuu muddo dheer garabka ku siday, markhaatiyaad ka ahedeen siduu ula dhintay Saciid Deni Axmed Madoobe iyo sida loogu jawaabay, kaaf iyo kala dheeri bay ahayd. Saciid Deni abaal ayuu gashtaa qofka, laakiin Soomaali midna abaalka waa gudaa, midna ma gudo. Waa la ogaa dhibkii uu u maray Kismaayo, markhaatiyaad ka tihin siduu ula dhintay Axmed Madoobe. Laakiin maxaa faa'iide ah inuu yidhaahdo xitaa caleemasaarkiisa ma tegayo? Cuqdada beelfiiri, ninkii shalay kuu dhintaadoo Kismaayo jooga haddaad maanta tiraahda caleemasaarkiisa tegi maayo, wallaahi abaal ma aha. Marka calaa kulli xaal, Siciid dadka waa barbaariyaa.
Laakiin marna baahal baa lagu noqdaa, marna ee abaal wanaagsan buu ka helaa. Maamulka SSC Khaatumo, aniga wax berri dhici doona ma ogin, laakiin wixii hadda jira un baan ka hadli karaa. Siciidani calanka SSC Khaatumo wuxuu ka mid dhigay calamada maamul goboleedyada ee Garowe ku sugnaa waqtigii caleemasaarka. Kuraasta madaxda maamul goboleedyada ee magacyadooda ku qornaa wuxuu dhexda ka dhigay kursiga hogaamiyaha SSC, wuxuuna ku qoray SSC Khaatumo State. Khudbadihii madaxda maamul goboleedyadana firdhiyaa ku jiray. Intaasoo calaamadood nin aanan SSC ogolayn ma samayn karo. Waxaan hubaa oo wallaahi ah, raggii la tartamayay midkood hadduu noqon lahaa madaxweynaha Puntland, intaas xitaa kama heli lahayn. Runtaa la rabaa, xaqiiqdana waa mid la taaban karo. Ummaddu inay intaa fahanto ayay wax badan ku ogaan kartaa. Marka Saciid Cabdullaahi Deni intaasoo wanaaga muxuu ugu sameeyey reerka? Sharaf iyo cize iyo karaamo uu hayo. Laakiin intaasoo wanaaga hadduu reerka u sameeyey, cize iyo sharaf iyo karaamo uu hayo, intaa ka badan u malayn maayo madaxweyne u muujin lahaa. Maantana waxaa ka go'an inuu hadafkooda iyo go'aankoodaba uu hirgeliyo. SSC gacmaha ishaysata oo raalli ka ah maamulkooda, wallaahi inuusan Saciid Deni dhabarka ka tooganayn. Hadduu dhabarka ka toogan lahaa ama uu diidalaan lahaa Saciid Deni, dagaalka markii lagu jiray mushaarka ciidamada asaa bixinaya, askarta ilaalinaysa garaadada Saciid Deni baa mushaarkooda bixinaya. Risaasta la ridaya halka xabo meeqay joogtaa mataqaanaa? Halkii xabo ee ka dhacda qorayga suuga imise lacagay joogtaa? Ka warrama, 8 bilood xabada socday, ka warrama. Siciid marka shalayna xabadii waa ka qayb galay, maantana maamulkii waa karaameeye, madaxa ayuu saartay. Intaa ka badan qofkii dood qaba qof horu socod iyo nidaam fahamsan ma aha. Bulshadu waa inay indhaha iyo dhagahaba ka dabooshaan. Aniguna waxaan leeyahay, war Siciidani hala wada ilaashado. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaa ka furmi doona shirka beelaha Daarood siyaasadooda. Maaha shacab Daarood oo dagaashan ma jiro, shacab Daarood oo la mideynayo hadda ma laha, laakiin waa in la mideeyaa siyaasiyiinta Daarood, Galmudug, Jubbaland, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo. Hal qabiilaa la sugayaa oo weliba siyaasiyiintooda, inta kale waa joogaan qabiiladaas. Xitaa qabiilka aan ka hadlayo siyaasiyiintooda xitaa raalliga ka yihiin, laakiin waa in la wada qanciyaa. Waxaa la sugayaa Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Ogaadeen siyaasiyiintoodii Kenya, ogaadeen siyaasiyiintoodii Etoobiya, dhammaantoodba raalliya ka yihiin, diyaarayna u yihiin inay ka qayb galaan, sida Faarax Macalin oo kale oo siyaasiyiinta Kenya ka mida, laakiin dhalasho ahaan Soomaali ah oo Daarooda oo Kablalax ah oo Ogaadeena, raalli buu ka yahay inuu qayb ka ahaado shirka. Laakiin Axmed Madoobe baa la sugayaa. Axmed Madoobe fahamkiisa waddo kastaa loo maray, Nairobi baa loo joogaa, meelo badan baa hawshu ka socotaa. Axmed oo aqbalsan in la helo ayaa muhiima. Kadibna waxaa halkaa ka dhalan doona Galmudug oo la shaqaynaysa Puntland, Puntland oo la shaqaynaysa Galmudug, Puntland oo la shaqaynaysa Jubbaland, Jubbaland oo la shaqaynaysa Puntland, Jubbaland oo la shaqaynaysa SSC Khaatumo. Halkaana laga dhaliyo waddo dheer oo midnimo siyaasadeed ee Soomaaliyeed ah. Halkaa marka nuxur baa ku jira. Waad ogtihiin hogaanka madaxweyne ee Soomaaliya Daaroodku wiiftay ku helaan, wiifto macnaha fursad Hawiye isdiidan keliya kala dhexbaxaan, si kale kuma helaan madaxweyne Soomaaliyeed. Hawiyuhu markay isku dhacaan keliya ka faa'iidaystaan. Hadda waxay doonayaan marka beelaha Daarood inay si istireeda madaxweynenimo u raadsadaan. Aan jilciyo, dowladda dhexe ee federaalka markuu madaxweyne Daarooda imaanayo, waxaa qasaba inuu kasoo dhex baxo Hawiye isdiidan oo isjijiidayo kasoo dhex baxaa. Hawiye isdiidan oo isjijiidaya oo isku tanaasuli la ayuu kasoo dhex baxaa. Tusaale, 8-dii bishii labaad 2017 Farmaajo wuxuu kasoo dhex baxay Shariif iyo Xasan oo isdiidan oo kasoo dhex baxay. Marka waxay leeyihiin hadda ma rabno in aan fursadeena siyaasadeed mar walbaba ay ku dhex jirto laba nin oo siyaasi oo Hawiyaha markay isku dhacaan aan ka faa'iidaysanayna. Dan nooma aha. Waa in aynu danteenna iyo howlaheenna iyo fahamkeenna aynu la jaanqaadnaa oo aynu si istireeda u raadsanaa madaxweyne annagana matala federaalka Soomaaliyana kasoo jeeda. Waan arkaynaa shirkaasi iyo wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaa kugu soo gudbi doonaa. Koobkii maamul goboleedyada soo dhammaaday, ceeb iyo fashil ba haysaga jira koobkee. Waad ogtihiin oo xataa koobka dee dhadhankii baa laga riday oo sharafkii sportiga xitaa waa lagu xadgudboon ognahay. Laakiin aniga muhiimadeyda finaalkan ka qaadaya. Finaalka waxaa isugu tegay laba xul, Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaan rabaa inaan aad uga hadlo marka xulka kubadda cagta ee maamulka Hirshabelle. Ciyaartooy wanaagsan, 90-kii daqiiqo isdifaacay, laakiin moraalkay ka jabeen. Ciyaartooyga Hirshabelle moraalkuu ka jabay.
Maxaa yeelay waxa garab taagan waa Abgaal, waa Xawaadle. Nin Xawaadlaa, nin Abgaala oo xitaa ciyaartoydaasi garab istaagay oo niyadda u dhisay ma jiro. Weliba inta badan aan ka soo qaadayaa xildhibaanada Abgaal ma laha dhiig oo ay weliba qofkooda haldoorka ah ku garab istaagaan. Abgaal maanta magaca iyo sumcadda waxay uga lumaysaa qofkan siyaasiga Abgaal. Waan idin barayaa maanta, waa iskala weyn yahay qof ciyaartooy ah iyo qof wariye iyo qof fanaana. Qofka Abgaal waa iskala weyn yahay. Walaalaha Habargidir naf iyo maal bay u horeen, waana ku bogaadinaya, waana ku faraxsanahay garab istaagga ganacsadaha Habargidir. Waa ku faraxsanahay si aan u tuso isla weyniga ganacsadaha Abgaal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Abgaal waa neceb yahay ninka Abgaal, ganacsadaha Abgaal waa neceb yahay ninka Abgaal, madaxweynaha Hirshabeelle waa neceb yahay ninka Abgaal. Marka hadday iyagu isneceb yihiin oo aynan isjeclayn, mar kastaba libinta waa laga qaadaya. Isboortigu waa cad iyo madow, qabiilna shaqo kuma laha, laakiin dhiirigelintu waa halkeeda. Dhammaan ciyaartooydii reer Galmudug ee guusha keenay fiisooyin aan la wada siiyo, dhac waa soo raaxaysanayaan. Laakiin hadday Hirshabeelle guulaysan lahayd, war wallaahi inuusan ganacsade Abgaala uunan bixi lahayn fiisa, war wallaahi inuusan ganacsade Abgaala abaalmarin bixi lahayn. Marka meeshaasaa la isku dhaafay. Xildhibaanada Abgaal baan dhaleecaynayaa. Waxaan leeyahay dadka aad matashaan, walaalayaalow, isla weyniga aad iskala weyntihiin dadkiina joojiye, ku dayda walaalihiin. Fiiri, fiiri wasiirada, xildhibaanada Habargidir sida ay ciyaartoydooda u garab istaageen. Kuwa Abgaalna, war wallaahi hal ninaan arkayay, wasiirkii hore ee amniga waxaan arkayay Slow, Slow keliyaan arkayay, xildhibaan ka tirsan dowladda Slow ba keliya. Aawe xildhibaanada kale Abgaal? Ceeb waaye, ma annaga ciyaartooyaan garab istaagi karnaa? Ceeb waaye. Ganacsadaha baqiil, ganacsadaha Abgaal baqiil, wax ma bixinayo, ma bixinayo. Waxaan ka baqayaa arrintu inay meel kala gaadho, laakiin anigu waan idinla dardaarmayaa, la mid noqdo oo ku dayda walaalihiin. Ceeb ma aha walaalihiin Habargidir ku dayda, ceeb ma aha. Sameeya casharkii ay sameeyeen Habargidir, ceeb ma aha. Haddii kale xaydxaydta markay arrintu ay faraha ka baxdo, wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socdaan kuugu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.